Dagaalkii gabdhaha ee baraha bulshada caanka ka ahaa oo mar kale dib u qarxay xilli Luusina xalay xabsiga la dhigay. Haddaba daawadayaal, dagaalkaas halkee ayuu salka ku hayaa? Yaase loo soo xiray? Maxaa ka run ah in la xiray Habi iyo Sumay Qurux? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa, daawade, update-kii markaasi ugu dambeeyey oo ay gabdhahan baraha bulshada isku haystaan. Maxaa waktigan kusoo beegay? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso. 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ahna chance si aan wax walba kaaga dabageeyo. Daawada, mahadsanid. Kulan wacanna wanaagsan, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii aad tahay markuu ugu horeysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Sidoo kale haddii aad iga daawanayso dhanka YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kay soo subscribe garaysid, muuqaalkan like garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Qaybta hoose linkiga YouTube-ka ayaan kusoo dhigi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka raadid oo aad soo subscribe garaysid. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilowno. Sidaad wada ogeedeenba, xalay waqti dambe ayaa baraha bulshada si weyn u qabsaday xarigga gabadha la yidhaahdo Lusina Shariif, oo ahayd mid ka mid ah gabdhaha uga caansan ee TikToka ka isticmaala. Gabadhan ayaana mar qura laga war helay xarigeedii, iyadoona dadka si weyn baraha bulshada ugu faafiyeen in la xiray oo ay haddu markaasi ciidamada booliska ay gacanta kusoo dhigeen, iyadoona howlgal caawa la sameeyey ama howlgal xalay dhacay ay ku xaqiijiyeen in markaasi gabadhaasi lagu xiray. Balse gabadhan ayaana dagaal ama markaasi kala dhexeeyey laba gabdhood oo kale oo saaxiibo ah, Sumay Qurux iyo weliba sidoo kale Habi, iyagoona inkastoo Habi aysan wax hadal ah aysan kusoo darsanin, haddana sheekada waxa ay naqatay Sumayo iyo weliba sidoo kale Luzina, taas oo ay hadallo xanafle ay baraha bulshada isugu marinayeen. Luzina ayaa live kasoo furatay, iyadoo waxa ay doonto iyo ardaadiqid ka dhigtay labadoodaba, iyadoona waxyaabo markaasi anshax ahaan iyo weliba sidoo kale dad ahaan aysan u wanaagsaneyn ayay ku tilmaantay. Inta badan dumarka markii ay isdagaalaan, waxay inta badan laisku cayaa in qofkaas yacni sharaftiisa la dilo un keliya ayaa laisku cayaa, oo dagaal si toos ah badana ma dhaco. Inkastoo gabdhaha hadda jira oo baraha bulshada caanka ka ah ee isballansadaan, horey ayaa sidan oo kale u dhacday in gabdho badan oo isballansadaan, kadib markii maamulka gobolka Banaadir iyo booliska ay markaasi ay isku xilqaameen qof kasta oo dhaqan xun ama qof kasta oo yacni fawdo ka wada ama dagaal ama kicin bulsho sameynayo in xabsiga la dhigo, iyadoona taas ay noqotay mid ay markaasi si weyn ay uga baqeen, qof walbana u gaabsaday. Dhowrkii bilood u dambeeyey wax dagaala kama aysan dhicin, balse mar kale ayaa dib usoo laba kacliisay. Luzina ayaa horey sidan oo kale loo xiray xilli dagaal markaasi qabiil waxyaabo laisku qabsaday. Markana iyada iyo Sumay Qurux ayay sheekadu inta ugu badnayn taagneyd, iyadoona Sumay Qurux ay laftigeeda live soo furtay, ay sheegtay inaysan la gogoosanaynin ilaa hadda ee wado war dumar ah keliya, haddii ay u baahan tahay meeshay joogtay inay u sheegto ama inay u tagto. Sheekada ayadoo taas ahayd, live ayay soo gashay, goobtii lagu ballamay ayay live kusoo gashay Sumay Qurux, iyadoona ay muuqaalo baraha bulshada la wareejinayay. Balse arrinkan ayaase dadku ku baraarugsaneen. Mar qura ayaa xalay laga war helay in Luzina xabsiga la dhigay, iyadoona weli Sumay Qurux iyo Habi ay bannaan joog yihiin oo aan lasoo xirin, maadaama fawdada iyo weliba sidoo kale sheekada hadda siday u socoto wixii qarsoon ma ogin, laakiin sida sheekada hadda u socoto in Luzina ay markaasi wax badan oo ay daldashay oo ay markaasi labadaasi gabdhood ay ka sheegtay, iyadoona Sumay Qurux ay usoo jawaabtay, taasoo ay naqatay in lasbalansado dumarkeena. Weliba sidoo kale waa tani sharaf daro weyn oo ay markaasi gabdhaheena ay sameynayaan. Tanina waa inay ka waantoogaan qof walbo gabar Soomaaliyeed, weli muslimada ayaa tahay, waxyaabaha qaar uma banaanaba inay maaragtay gabdhahan ay sameeyaan. Balse laakiin wax walba waa la fududeystay. Maamulka gobolka Banaadir iyo booliskaba waxaa looga fadhiyaa qof walbo oo maaragtay isku daya inuu maaragtay fawdo iyo dhibaato kiciyana inay shaqadooda ka gutaan. Daawade, haddii aad halkan ila soo gaartay, xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan si naxariis kaaga codsanaya inaad page-kay soo follow garaysid. Sidoo kale haddii aad YouTube-ka iga daawanaysid, YouTube-ka soo subscribe. Waa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.